Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa bilaabay gogol nabdeed oo deg deg ah oo dhaqdhaqaaqeeda si weyn loogu dareemayo gudaha dalka iyo dibaddiisa, si xal looga gaaro xaaladan cakiran ee Soomaaliya. Kadib markii uu dejiyey boorarkiisa musharaxnimo maalintii Khamiista, taariikhdu ay ku beegneyd 22-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil sannadan 2021-ka, waxa uu ku baaqay inuu soo celin doono boorarkiisa ah markii uu wadanka ka baxo mugdiga, sida uu tilmaamay, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay midoobaan, shacabkana loo arxamo. Gogasha nabdeed ayuu ugu yeeray maamul goboleedyada dalka, musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna ballan qaaday inuu ku bixin doono haddii ay ahaan lahayd dhaqaale iyo aqoon. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa yidhi: "Waa inaan u arxannaa dadka, dalka iyo calanka, iyo sidoo kale nidaamka siyaasiyiintana waa inay ka soo baxaan matalaadii dadkooda ay markaa ku lahaayeen iyo mas-uuliyaddii ay qaadeen ayna markaa ku dhaarteen. Maanta waxaan fidinayaa gogol nabdeed oo deg deg ah oo aan isugu yeerayo maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo Farmaajo, si aan u soo saarno qof aan ku wada qanacsannahay, islamarkaana aan garab istaagi karno." Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in markaa albaabada uu furi doono, islamarkaana gogol uu fidin doono Al-Shabaab, si markaa loo dhagaysto tabashooyinka ay qabaan iyo wax iyaga laga tabanayo. Abshir Feero ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay islamarkaana yidhi: "Waxaan ka shaqayn doonaa caalamkii Al-Shabaab waxa dhex yaalla saan xal ugu gaari lahayn mustaqbalkeena Soomaaliya, horumarka, rajada iyo amniga. Al-Shabaab waxaan leeyahay, kana sii fikira saad xalka ugu mid noqon lahaydeen, dhiiggana loo joojin lahaa," ayuu yidhi sidoo kale musharax madaxweyne. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa ah shaqsi kasoo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda, waxa uuna sidoo kale ku takhasusay dhaqaalaha amniga caalamka.